Dowladda Shiinaha ayaa ka digtay in haddii iska horimaadka u dhexeeya Israa'iil iyo Iiraan uu sii ballaadho, wadamada Bariga Dhexe ay noqon doonaan kuwa ugu horreeya ee dhibaatooyin la kulma. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Shiinaha, Guo Jiakun, oo ka hadlay shir jaraa'id oo uu ku qabtay magaalada Beijing, ayaa sheegay in Beijing ay si weyn uga walaacsan tahay weerarada Israa'iil ku hayso Iiraan, kuwaasoo uu ku tilmaamay kuwo sababay inuu dagaalku sii ballaadho, islamarkaasina sababi karo iska horimaad militari. Guo waxa uu ku baaqay in dhinacyadu ay deg deg tallaabooyin u qaadaan si xiisadda loo dejiyo, loogana hortago in gobolka uu cagaha la galo qalalaase weyn, loona abuuro fursad lagu soo celin karo wadahadalladii iyo xal nabadeed oo lagu gaadhi karo wadaxaajood. Waxa uu intaasi ku daray haddii dagaalka Israa'iil iyo Iiraan uu sii ballaadho, in wadamada Bariga Dhexe ay noqon doonaan kuwa ugu horreeya ee ay dhibaatadu saamayso. Digniintan ayaa timid iyadoo dagaallo cirka ay socdeen labadii habeen ee lasoo dhaafay, kuwaasoo ay bilaabeen ciidamada Israa'iil Jimcihii, kadib markii ay weeraro ku ekeeyeen xarumo muhiim oo ay Iiraan leedahay. Iiraan ayaa dhankeeda boqolaal gantaalaha ku garaacday magaalooyinka waaweyn ee Israa'iil, waxaana ka mid a goobaha ay beegsatay xarunta ugu weyn ee sifaysa saliidda iyo kiimikooyinka ee Israa'iil ee ku taalla magaalada Xayfa. Sidoo kale waxay Iiraan gebi ahaanba burburisay xarunta saynisyahanada iyo cilmi baadhayaasha nukliyerka ee Israa'iil. Sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka ee Iiraan, ugu yaraan 224 qof ayaa ku naf waayey weerarada cirka ee Israa'iil ku qaaday gudaha Iiraan, halka 900 oo qofna ay dhaawacyo soo gaadheen. Dhanka kale, Israa'iil waxay sheegtay in 13 qof lagu dilay weeraro gantaalla oo ay Iiraan ku qaaday magaalooyinka waaweyn ee Israa'iil, halka 370 qofna ay ku dhaawacmeen. Waxaa xusid mudan in dagaalkan ay Iiraan ku weeday badiba taliyayaashii ciidamada militariga iyo sirdoonka ee dalkaasi.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.